Villa Soomaaliya ayaa wada qorshooyin cajiib ah oo dib loogu soo celinayo Madaxweyne Farmaajo. Xog iyo macluumaad kala duwan oo laga helayo Villa Soomaaliya iyo qorshaha loo dejiyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee soo aadan. Qaabkee ayay u dhacaysaa? Maxayse arrintan u taraysaa mucaaradka ama ay ka beddelaysaa loolanka awoodda looga tuurayo Madaxweyne Farmaajo? Warbixinteenana Halbeegga Wararka maanta oo isiinayaan saaxiibayaal ku eegaynaa damaca iyo qorshaha Villa Soomaaliya ka dhex socda, taatikada iyo shaxda ay dejiyeen Fahad iyo Farmaajo, iyo qorshaha ilaa iyo hadda hirgalay ee Madaxweyne Farmaajo saari karta inuu kusoo laabto xukunka Villa Soomaaliya. Warbixinteen ayaan ku falanqayn doonaa, balse marka hore saaxiibayaal sii share gareeya muuqaalkan oo like-na saara, nagu soo biiro follow dheh page-keenna Facebook ee Halbeegga Wararka. Sidoo kale subscribe inoo saar YouTube-keenna Halbeegga si aad ula socoto wararka iyo muuqaalada halkan aynu ku baahino. Waa hagaag, aynu ku bilowne. Villa Soomaaliya ayaa dejisay qorshe cajiib ah oo ku aadan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo aqalka dalka looga arrimiyo ayaa 5 sano ka badan wax isbeddela ka dhicin, iyadoo muddadii sharciga ahayd ee uu ka dhammaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu haddana weli si degan u maamulayaa dalkan Soomaaliya. Waxaa jirta isdayo dhowr ah oo ay sameeyeen Villa Soomaaliya mucaaradka si looga saaro Farmaajo ama xeelad xarunta madaxtooyada, balse taasi ma aysan guulaysan. Waddada loo mariyey oo ahayd mid aan fududaanaynin oo ciidan iyo awood kale adeegsanayeen mucaaradka. Nabad iyo Nolol ayaa doonaysa in juhdigii ugu weynaa ay ka miro keento dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo oo dhaqaale badan iyadoo la adeegsanayo. Waxaa kulamo aan loo kala kicin yeeshay xubnaha codka ugu sarreeya leh ee Nabad iyo Nolol oo qaarkood dalka iyagoo ka maqan teleefoon uga qayb galay. Madaxweyne Farmaajo, la taliyihiisa doorashooyinka Cabdi Cali Raage, la taliyihiisa amniga Fahad Yaasiin, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, Madaxweyne Lafta Gareen iyo xubno kale ayaa ka qayb galay kulankaasi. Waxaa laga wada hadlay waa sidii loo samayn lahaa qorshe lagu dhabarjibinayo Deni iyo golaha musharaxiinta, lana soo bandhigo wareega koowaad in doorashada madaxweynaha lagu kala baxo oo wareeg labaad aanba la isla aadin. Xogta waxa ay sheegaysaa in xildhibaanada Puntland iyo kuwa Jubbaland ka soo baxay la shukaamiyo si codkooda uu Deni ku xisaabtamayo looga weeciyo. Shaki in lagu kala dhex abuuro ayaa la doonayaa maamulada xildhibaanada soo saartay, waxaana macquul ah in Deni ay ku dhacdo midii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, habeenkii doorashada madaxweynaha la qabanayay ka hor saacado uu xildhibaano kula heshiiyey hoteelka SYL, balse ay codkoodii meel kale ugu shubeen. Waa qayb ka mid ah siyaasadda iyo khiyaanada ay leedahay, balse danaha joogtada ah ayaa laga faa'iideysaa si baa la yidhi maalmaha kooban ay kala qaataan dhaqaalaha isku keenay. Waxaana hadda Villa Soomaaliya ay dejisay lacagtii ugu badnayd oo lagu qorsheynayay dib u soo laabashada Farmaajo. Waxaa loo qoondeeyey xildhibaan walba oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya inuu qaato lacag aan yarayn si codka uu siiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si gaara waxaa liiskooda uu xirtay Farmaajo 69 xildhibaan oo ka imaanaya Koonfur Galbeed, 50-ka xildhibaan ee Somaliland ay leedahay, shanta Banaadiriga, qayb ka mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo tiro aan yarayn oo ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland. Waana sababta ilaa iyo iminka Farmaajo u gacan sarreeyo loolanka ugu doorashada ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale shirkii ugu dambeeyey ee xalay ay Muqdisho ku yeesheen xubnaha sida aadka ugu dhow Farmaajo, waxaa la isku raacay dejinta qorshahan iyadoo aan laga wargelinaynin warbaahinta guud ahaan dadka sida weyn mucaaradsan Farmaajo. Hase yeeshee mucaaradka qudhoodu qorshe ayay wadaan, Farmaajona qorshe ayuu wataa. Alle ayaase og cidda hanan doonta kursiga Villa Soomaaliya. Haddii mar kale uu soo laabto Farmaajo, waa ay isku dhammaatay mucaarad dambe oo kasii shaqeeya Soomaaliya, waa ay isku dhammaatay kudo dambe oo lagu mucaaradayo dowladda Farmaajo, wayna isku dhammaan doontaa dhammaan dowladaha sida weyn u taageeraya mucaaradka sida Imaaraadka, Sacuudiga, Kenya iyo waddamo kale. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weli shacbiyad weyn ayuu ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed, inkastoo ay jiraan dadka qaarkooda wiil dhaliilsan, haddana waa hogaamiye weli taageero ku haysta Soomaaliya. Haddaba daawadow, adigu maxay kula tahay? Sideese u aragtaa loolanka iyo qorshaha cusub ee Farmaajo? Fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.